Maad maqashay weli mid ka mid ah xanuunada ugu badan ee bani aadamka iyo dhallinyarada casrigan ku dhaca oo la yidhaahdo FOMO? Waa fear of missing out ama alkhawfu min altafwiit. Qofku wuxuu ka baqanayaa waxbaa ku dhaafi, waxbaa ku dhaafi, waxbaa ku dhaafi. Dhallinyarada xanuunka ugu badan ee hadda hayaa waa kaa weeyaan. In looga digana tahay, la baraarujiyana way tahay. Waxaa laga yaabaa wuxuu qabsan lahaa iyo wuxuu isu geysan lahaaba wuxuu tawahumayaa oo ismoodsiinayaa in uu jiro wax dhaafaya ama ka tegaya. Dabeete wuxuu isleeyahay, haddii waxaa inta daba socoto waxanaa ku dhaafi, waxaa inta daba socoto kanaa ku dhaafi. Dib buu istaagayaa. Dhammaan tajaarubtii wuxuu isku dayi lahaa, wuxuu samayn lahaa oo dhan waxaa ka hor istaagaya FOMO, fear of missing out. Ha baqanin. Qur-aanka haddaad akhrido, gebiga khawfka meesha waa laga saaray, Alla kacabsiga mooyaane. Laa takhaf yaa Muusa, aqbil walaa takhaf. Cabsida halkaas ka dhigo, tajaarubta isku day. Ninbaa wuxuu yihi asbaabu najaaxa waxaa ka mid a qaacidadaasi. Dabcan dadka hor ma fahmi karaan, dad caqli badan unbaa fahmi karaa. Wuxuu yidhi, haddaad doonaysa inaad najaxdo, naftaada baxar geliba, warid nafsak buu yidhi. Mar walood baxar isgeliso ood mashaakil dhexda u fadhiisato, dhammaan awooddaada iyo maskaxdaada iyo waxaad haysaa waxay iskugu imanaysaa sidii mushkiladdaa kaala bixi lahayd. Saad mushkilad bacda mushkilad uga baxaysa, najaax baad gaadhaysaa, waad guulaysanaysaa. Ha baqin, hore u soco. Haddaanad guursanin, guurso. Haddaanad shaqaysanin, shaqayso. Haddaanad cilmi baran, gal. Ha fadhiisanin ee ka kac. Aad baad umahadsantihin.